Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa si rasmi ah loo shaaciyey wakhtiguu tegayo magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, islamar ahaantana halkaasi kulamada siyaasadeed ee wadahadalka uu kula yeelanayo dhigiisa wadankaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in maalinta Isniinta ee fooda nagu soo hayso uu tegi doono magaalada la yidhaahdo Nairobi ee Kenya, halkaasi ay ku taalo madaxtooyada maamulka ama dowladda uu hogaamiyey Master Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xagga wuxuu tegi doonaa sidii wadahadal uu la geli lahaa dhigiisa waddankaasi oo ay isku hayaan arrimaha xuduudda, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr kolood uu eedan u jeediyey dowladda Kenya oo uu sheegay inay faragelin ku haysa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa xiisad dagaal isku bedelay oo ka taagnaa xuduudda labada dhan, iyadoo lagu eedeynayo Kenya inay garab siinayso ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay baacsanayso. Dhinaca kale, qorshahay ka damacsan tahay Kenya wadahadalka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la shaaciyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xiisada u dhexeysa Soomaaliya Kenya iyo dagaalkii ka dhacay xuduud uu xiri la lahaa muranka badda ee u dhexeeya labada dowladood. Xildhibaanka la hadla warbaahinta gudaha ayaa ku eedeeyey Kenya inay si cad uga soo xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya, islamar ahaantaana ay hubeynayso kooxa jamhadaha oo uula jeedo ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waa wax ka socda xuduudda, waxaanu doonaynaa inaan u aragno arrimo ay daba taagan yihiin oo la xiriirta badda. Tani waxa ay noqonaysaa cadaadis Soomaaliya ay saaraysa Kenya, ayuu yiri Jeesow. Arrintan ayuu wuxuu sheegay inay ugu daran tahay weliba midda ah dowladnimada ah in Kenya ay kusoo xadgudubto gudaha Beled Xaawo, taasuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, isaguna sheegay in dagaalka Kenya uu yahay bareer cad. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xalku ku jira in Kenya ay markaasi isaga baxdo gudaha Soomaaliya, islamar ahaantana kadib fargelinta ay ku hayso. Wuxuu ka digay in Soomaaliya aan muruq weynin iyo muquunin aan lagu muquunin karin, waxaana uu sheegay in wadahadal kadib la doonayo in Kenya isaga baxdo gudaha Soomaaliya. Weli wararkii Kenya ayaa ku guda jirnaayo. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in lix ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka waqooyi bari dalka Kenya, kadib markii halkaas deegaan loogu magacaabo Jiroole oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa howlgal ay ka fuliyeen. Isku duwaha dhanka amniga Kenya u qaabilsan gobolka waqooyi bari Nicholas Nalandanda ayaa sheegay in dhimashada dagaalyahanadan ay sidoo kale sheegteen in ciidanka amnigu ay gacanta ku hayaan dagaalyahan kale. Master Nicholas ayaa intaa raaciyey in dagaalyahankan ay hayaan uu qabo dhaawac ka soo gaaray howlgalkii ay wadeen, waxaana uu sheegay inay sida ugu fudo badan ay u sameyn doonaan baaritaan la xiro qorshaha weerarka Al-Shabaab. Sargaalka ugu sareeya ciidanka amniga Kenya ee gobolka ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalyahano kale oo dhaawac qaba ay ka baxsadeen howlgalka kadib aroornimadii saaka, waxaana uu sheegay in deegaanka Jiroole ay baadigoob ugu jiraan dhacdadaas. Waxaa tallaabadan imaanaysaa 2 maalin uun kadib markii Al-Shabaab ay saddex qof ku dileen weerar ka dhacay ismaamulka Mandheera, sidoo kalena ay afduub u geysteen muwaadiniin Kenyaan ah oo ku safrayay waddada dheer ee isku xirta gobolka waqooyi bari Kenya. Al-Shabaab ayaa sanadkan 2020 16 qof weerar kala duwan ugu dilay deegaano ka tirsan Lamu, Gaarisa iyo Wajir, oo halkaas oo ay ku burburiyeen sidoo kale hanti. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee Puntland xalay. Mas-uuliyiintan ayaa ka koobnaa wasiiro iyo xildhibaano labada aqal ah ee federaalka Soomaaliya ku matala Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan ee Garowe kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golayaasha Puntland, guddiga qabanqaabada shirweynaha watashiga Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa waxay soo ajiibeen casuumaadii ay ka heleen dowlad goboleedka Puntland ee ku saabsanaa shirka watashiga ee 15-ka bishan ka furmaya magaalada Garowe ee Puntland oo amnigeed aada loo adkeeyey. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cabad, waxaana ka mid ahaa wasiirka beeraha iyo waraabka Siciid Xuseen Ciid iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Garowe ayaa lagu dareemayaa wafuudan ka qaybgalayso saasaantooda shirkaasi uu ku baaqay madaxweynaha Puntland, kaas oo furmaya maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda. Wararkii Puntland haddaan israacsiinin, taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in deegaanada Puntland laga mamnuucay dharka loo yaqaano hudheyda oo horey looga isticmaali jiray. Taliyaha ayaa laamaha kala duwan ee booliiska Puntland amar ku siiyey inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo xuduudaha Puntland soo gelisa dharka hudheyda, islamar ahaantana ay gubaan haddii dharkaas ay gacanta ku dhigaan. Jenaraal Muxidiin ayaa xusay in go-aankaas ay tallaabo sharci ka qaadi doonaan gaadiidka aan taarigada lahayn.
Isagoona xusay in mas-uuliyaddooda iyo qofka shacabka midna la ogolayn in ay gaadiid bilaa taari ka raacaan. Taliyaha Muxiidiin ee biliiska ayaa sidoo kale digni adag u diray dhalinyarada kaamirooyinka wax ka duuba ee aan ka diiwaan gashanayn xarumaha warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Wuxuu sheegay in dhalinyarada noocaasa ay inta badan soo duubaan muuqaalo qaldan oo wax u dhimaya nabadda iyo xasiloonida Puntland, iyadoona baraha bulshada ay u adeegsadaan muuqaaladaas. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay inay sharciga marin doonaan cid kasta oo muuqaal qaldan iyo warar been abuur ah ka gudbiya deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah ayaa waxa ay la kulmeen guddiga qabanqaabada, kuwaas oo uu magacaabay madaxweynaha, kuwaasi oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaana hogaaminayey wafdigaasi generaal ama guddigaasi loogu talagalay inuu hogaamiyo Yuusuf Garaad Cumar oo mar soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda. Xubnaha guddigan ayaa sidaan hore u sheegnay waxaa hogaamiye ama guddoomiye looga dhigay guddigan siyaasiga Yuusuf Garaad Cumar, waxaana madaxda Galmudug ay kala hadleen dardargelinta munaasabadda madaxda dowlad goboleedka Puntland. Guddigan ayaa waxaa laga sugayaa inay qiimeyn iyo sahmin ku sameeyaan tasjiilaadka loo baahan yahay iyo goobaha loo diyaarinayo dejinta martida ballaaran ay ka qaybgalaysa munaasabadda caleemasaarka iyo inay shaaciyaan waqtiga ay dhacaysa xafladda. Ammaanka magaalada Garowe, ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa aada loo adkeeyey, waxaana lagu jiraa diyaargarowga qabsoomidda munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug. Sida ay warbaahinta gudaha u sheegeen dadka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan ay militariga Soomaaliya ka wadan gudaha degmadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxay sheegeen in dhaqaaqyadan ay wadaan ay uga gol leeyihiin sidii loo sugi lahaa ammaanka Awdheegle iyo deegaanada kale ee hoostaga. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay sameynayaan howlgallo miinabaaris ah. Awdheegle waxaa dhowaan booqday taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, waxaana saraakiisha halka ku sugan uu kala hadlay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada kale ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay baaris ka sameeyey Awdheegle oo habeen ka hor uu ka dhacay iskahorimaadka wan dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa gacanta ay ku hayeen ciidamada Danab kadib markii Al-Shabaab ay ka qabsadeen sanadkii 2019-kii. Waxaana dhowr jeer tegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiil sare oo ciidan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dowladdu ay ka go-an tahay ama go-aan ay ku gaartay in laga bilaabo 16-ka bisha la fasaxo muddo 3 toddobaad ah iskuullada iyo jaamacadaha Turkiga. Dowladdu waxay sheegtay inay soo rogayso xaalad deg deg ah. Waxa ay sheegtay in tallaabadan looga dan leeyahay kahortagidda faafidda caabuqa coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa markii ugu horreysa ku dhawaaqday in caabuqa uu yahay musiibo caalami ah. WHO ayaa in muddaa isha ku haysa dhaqdhaqaaqa cudurkan. Ururka caafimaadka adduunka ayaa shalay ku dhawaaqay in haddii uu jiro in ka badan ama hadda uu jiro in ka badan 1000 ama 118 kiis oo kuwaasi oo 1000 gaaraya COVID-19 cudurka la yidhaahdo. Cudurkan ayaa sababa fayrasku, waxaa 114 dal oo adduunka uu saameyn xoogan waqtigan ku hayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa si rasmi ah loo shaaciyey waqtiguu tegayo magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, islamar ahaantan halkaasi kulamada siyaasadeed ee wadahadalka uu kula yeelanayo dhigiisa wadankaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in maalinta Isniinta ee fooda nagu soo hayso uu tegi doono magaalada la yidhaahdo Nairobi ee Kenya, halkaasi ay ku taalo madaxtooyada maamulka ama dowladda uu hogaamiyey Master Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xagga wuxuu tegi doonaa sidii wadahadal uu la geli lahaa dhigiisa waddankaasi oo ay isku hayaan arrimaha xuduudda, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr kalood uu eedan u jeediyey dowladda Kenya oo uu sheegay inay faragelin ku haysa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa xiisad dagaal isku bedelay oo ka taagnaa xuduudda labada dhan, iyadoo lagu eedeynayo Kenya inay garab siinayso ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay baacsanayso. Dhinaca kale, qorshahay ka damacsan tahay Kenya wadahadalka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la shaaciyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xiisada u dhexeysa Soomaaliya, Kenya iyo dagaalkii ka dhacay xuduud uu xiri la lahaa muranka badda ee u dhexeeya labada dowladood. Xildhibaanka la hadla warbaahinta gudaha ayaa ku eedeeyey Kenya inay si cad uga soo xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya, islamar ahaantan ay hubeynayso kooxa jamhadaha oo uula jeedo ciidamo uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Jan. Waa wax ka socda xuduudda, waxaanu doonaynaa inaan u aragno arrimo ay daba taagan yihiin oo la xiriirta badda.
Tani waxa ay noqonaysaa cadaadis Soomaaliya ay saaraysa Kenya, ayuu yiri Jeesow. Arrintan ayuu wuxuu sheegay inay ugu daran tahay weliba midda ah dowladnimada ah in Kenya ay kusoo xadgudubto gudaha Beled Xaawo, taasuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, isaguna sheegay in dagaalka Kenya uu yahay bareer cad. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xalku ku jira in Kenya ay markaasi isaga baxdo gudaha Soomaaliya, islamar ahaantana kadib fargelinta ay ku hayso. Wuxuu ka digay in Soomaaliya aan muruq weynin iyo muquunin aan lagu muquunin karin, waxaana uu sheegay in wadahadal kadib la doonayo in Kenya isaga baxdo gudaha Soomaaliya. Weli wararkii Kenya ayaa ku guda jirnaayo. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in lix ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka waqooyi bari dalka Kenya, kadib markii halkaas deegaan loogu magacaabo Jiroole oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa howlgal ay ka fuliyeen. Isku duwaha dhanka amniga Kenya u qaabilsan gobolka waqooyi bari, Nicholas Nalandanda, ayaa sheegay in dhimashada dagaalyahanadan ay sidoo kale sheegteen in ciidanka amnigu ay gacanta ku hayaan dagaalyahan kale. Master Nicholas ayaa intaa raaciyey in dagaalyahankan ay hayaan uu qabo dhaawac ka soo gaaray howlgalkii ay wadeen, waxaana uu sheegay inay sida ugu fudo badan ay u sameyn doonaan baaritaan la xiro qorshaha weerarka Al-Shabaab. Sargaalka ugu sareeya ciidanka amniga Kenya ee gobolka ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalyahano kale oo dhaawac qaba ay ka baxsadeen howlgalka kadib aroornimadii saaka, waxaana uu sheegay in deegaanka Jiroole ay baadigoob ugu jiraan dhacdadaas. Waxaa tallaabadan imaaneysaa 2 maalin uun kadib markii Al-Shabaab ay saddex qof ku dileen weerar ka dhacay ismaamulka Mandheera, sidoo kalena ay afduub u geysteen muwaadiniin Kenyaan ah oo ku safrayay waddada dheer ee isku xirta gobolka waqooyi bari Kenya. Al-Shabaab ayaa sanadkan 2020 16 qof weerar kala duwan ugu dilay deegaano ka tirsan Lamu, Gaarisa iyo Wajir, oo halkaas oo ay ku burburiyeen sidoo kale hanti.